Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah oo ka tarjumaysa rajada, hiigsiga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bayna ii tahay inaan halkan ka jeediyo khudbad gaaban oo muhiim ah xilli aynu si rasmi ah u daahfurayno hindisaha horumarinta Muqdishada cusub iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho. Hindisahani wuxuu ka kooban yahay horumarinta garoon cusub oo caalami ah, dekad cusub oo casri ah iyo aagga dhaqaalaha ee Muqdisho ee loo yaqaano economic zone. Hindisahani waa calaamad cad oo muujinaysa sida ay Soomaaliya ugu socoto dariiqa horumarka iyo horumar waara iyo dowladnimo dhab ah oo macno noo samaynaysa haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, guushan aynu u taagannahay waxay ka dhalatay aragtidaada, mudane madaxweyne, ee geesinimada leh iyo go'aamada cadcad oo horseeday hirgelinta mashruucan iyo kuwo kale oo badan oo dalka ka socda, qorshahana kuugu soo jira. Hindisaha horumarinta Muqdishada cusub wuxuu muhiimad weyn u leeyahay Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan, isagoo ah mid lagu taageeraya dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, lojistikada. Mashruucan oo ay ka mid yihiin garoonka caalamiga ee Muqdisho, dekadda cusub iyo aagga dhaqaalaha, wuxuu fursad u abuuri doonaa soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah, dhallinyaradeenna, abuurista shaqooyin badan iyo kor u qaadista awoodda ganacsi ee dalka. Sidoo kale wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo soo celinta doorka muhiimka ah ee ay Soomaaliya iyo gobolka u leedahay dhammaanba, taasoo kor u qaadaysa dhaqaalaha dalka, fursado shaqo oo badanna shacbiga Soomaaliyeed u abuuraysa. Mudane madaxweyne iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, hindisaha barnaamijkan lagu daahfurayo horumarinta cusub ee Muqdisho waa bilow cusub oo muujinaya aragtida fog ee aan leenahay mustaqbalka. Waxa aanan qorsheynaynaa inaan sii xoojinno kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta bilicda Muqdisho iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan diiradda saari doonaa xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha sida hagaajinta waddooyinka, dhismo suuqyo casri ah, horumarinta adeegyada bulsho. Qodobka labaad, taageeridda ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa dhallinyarada si ay uga faa'iidaystaan fursadaha horumarka ee waddada ku soo jira. Sidoo kale, kor u qaadista bilicda Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa inay noqotaa mid lagu faano oo leh amni iyo qurux dhiiri gelinaysa dalxiiska iyo maalgashiga. Mudane madaxweyne, mashruucan maanta daaha fureyno waa caddayn in Soomaaliya ay dib ugu soo noqotay dariiqda saxa ah ee horumarinta. Waxaana si gaara ugu mahadcelinaynaa intii gacan ka geysatay, waxaana si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo barnaamijkan dhiirigelintiisa iyo suuragelintiisa nagala qayb qaadanayso. Ilaahay ha barakeeya juhdiga aan ku jirno. Ilaahay ha dhowro Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.